Alays dusheediyo laag iyo xaraar dheer lagabi ka lulatay lulayaan dabayluhu lefoo halliqintaa dhulkay horseede naftaydanay lululka iga daa, naftaydanay lululka iga daa. Ashi kasta Somaliland faragelisa, Ilaahay baa u labalaxaadsanaya, moogta.
Waa gartaa.
Xil buu iska saarayaa subxaanahu wa tacaala. Etoobiya iyo waad aragtaa Jabuuti iyo saddexdiiba iyagoo heedada waya Soomaaliya inay isugu yimaadaan. Ta kalee dhacday, moogta iyada. Wuxuu yihi: maqaley warlaay, ey hobey, maqaley warlaay, ey hobey, ma lagu warramay? Ey hobey, yaa ii warramay? Ey hobey, de walaalkayo, ey hobey, waran dheer sito, ey hobey, wadaalka yimi yaa.
Maxaa jira?
La xayeysiiya warku markuu qaaliga yahay, moogta.
Waaye.
Waa la wareejiyaa.
Haye.
Yaatiikum cala alhawaa'i almubaashira bay tidhahdaa.
Carabtu.
Ila liqaa, ama waxay yidhahdaan istani shuway bacda alqaliil. Masar oo kasashay baasaboorkii Soomaaliya, Masar lagumana soo geli karo, lagagamana bixi karin bay yidhahdeen.
Sabab markaa?
Sababteesha Xasan Sheekh sow xalay kama baaqanoo ma tegi waayin.
Ileen wuu xuli lahaa, adigii yidhi qoobka ka xidhanaya.
Waaniyo anaa u digayba, afkaa layga furay. Allah tolaay oo tolaay ka bariisan lahayna. Haadaa huwa galool, haadaa huwa galool, haadaa huwa galool, haadaa huwa Galool.
galool.
Wuxuu yidhi: haadaa huwa galool. Ninkaas waa kuwa.
Sale waa Xasan.
Waa isaga laftiisii.
Haye.
Buu kasalaba.
Halkani waa Cibtiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada faalladayada caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Ciro oo iska berberiyey foolxumada lagu samaynayo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku dambabasaya ceebta ka soo gaadhay waqooyiga Itoobiya laba marwaxadood, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Gelle iyo ugaaskii Ciisaha oo dagaalkoodu dhaafi waayey sawir ay soo galaan, Masar iyo Soomaaliya oo si dhaba u kala haariyey, saldhiggii magaalada Berbera oo lasoo gebagabeeyey, iyo guddidii doorashooyinka Somaliland oo madaxweyne Ciro u gudbiyey in la dambakaro doorashooyinka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu barnaamijkeena caawad ku haynaa, balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara, muuqaalada si shagaro, si fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallada haysaan xagga hoose nagu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa ceelka Jigjiga meel u dhow oo Shabeelle la dhaho ee ka dhacday munaasabad kulmisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ada halkaa horta waxaa fiican in dadka loo bayaamiyo ama loo caddeeyo. Abiy Axmed horta meesha waxba kama wadin. Shabeellena laba mar waxdooda weligood ba yaalla maaraystay ayaa yaallay. Waxaa la sheegayaa in laga dhalinayo horta markii hore waxoogaa daba oo laga iibiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo gaar ah. Sidoo kale waxaa loogu talagalay ama lagu tilmaamay inay tahay xarun dalxiis oo maxaan ku dhahay Etoobiya ugu tala gashay inay kasoo gasho waxoogaa qarmac iyo qadaadiici, laakiin sheekadu sidaa ma ahayn.
Waaya, maxay ahayd?
Wax badan baa duwanaa.
Maxaa duwanaa?
Nimankii la odhan jiray Tigrey way soo duuleen, waxay qabsadeen dhowr goobood. Waxaa ka mid ah Walqayta, waxaa ka mid ah Humeera, waxaa ka mid ah Raaya. Waddankaasoo berigii hore dagaalkii hore dhacay ay la wareegeen ama gacanta loo geliyey nimanka la yidhaahdo Amaaro. Amaaro waxay ku doodaysay in berigii ay dalka qabsadeen nimankii la odhan jiray 32 sano ka hor weeye meelaha ay qabsadeen nimankii la odhan jiray Tigrey ama TPLF ay dalka qabsadeen. Waxay sheegeen inay kala wareegeen deegaanada ah oo ay qaateen.
Waa gartaa.
Waxay sheegeen inay soo dhiciyaan waagii dambe ee rogaal celinta dagaalka lagu qaaday Tigrey. Waa tii meesha la yidhaahdo South Africa waxa lagu soo cubulcaabale, nabad qosol kujaba lagu soo xidhay.
Waa gartaa.
Markii halkaa ay tageen, heshiiskaa lasoo xidhay, intii ka dambeysay waxaa kala booday ama xajabay heshiiskii dee laga heshiiyey iyo gacansaarkii meesha ka dhacay ayaa xumaaday.
Waa gartaa.
Iyadoo qolaba qolada kale ku eedaynaysa inay ka baxeen heshiiska. Halkaa iminka haddeer dagaal baa ka socda onehaw. Saddexdaa goobood ba iminka aan kuu sheegayaba waa la qabsada.
Yaa qabsaday?
Waxaa qabsaday Tigrey. Weliba waddada Humeere la yidhaahdo waa meesha qula u furan dalka Suudaan la yidhaahdo. Waa saddex geesood, Suudaan iyo Etoobiya inteeda kale ayay qaybisaa. Goobtaasina waa goob istaraatijiga. Haddii taa la qabsado, ciidamada Etoobiya fadhiyo ma yaallo. Sidoo kale waxaa la caddaynaya in ciidamo ku dhow 10,000 ku dhow oo ilaa 8,000 la hubo inay goosteena ku biireen ama ay u galeen nimanka la Tigrey.
Waa gartaa.
Arrintaasoo fadaaxaddii ugu ballaadhnayd ee soo food saarta noqotay Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Intooda badani waxaa la sheegay inay qalabkoodii wataan iyo hubkoodii.
Saanadoodii way la goosteen.
Oo saanadoodii ay la goosteen. Oo taangiyale oo madaafiic leh oo nooc walba leh.
Waa garta.
Taasi waxay keenaysaa ama ay kalifaysaa in haddii badankeeda leeyahay dowladda Etoobiya si yaroo fudud loo ridi karo. Markii horeba waxay u jireen muddo ka 120 kilomitir bay u jireen caasimadda.
Waa garta.
Waxaa u jiray nimanka la yidhaahdo amaarada ah ee jabhadda ah.
Waa garta.
Ee la yidhaahdo Fara, nimanka Faara la yidhahda. Halkaasay cabsanayeen oo dee dowladda Etoobiya ka soo Haddii labadaasu iskaashadaan, waxaa dhici doonta in la rido xukuumadda.
Waaya. Waa garta.
Marka Abiy Axmed arrintaasu meesha ku ayuu dambabas u samaynaya oo indhaha dadka ka jeedinaya.
Oo mashruucan buu qabtay, waxaan mashruuca ku sheegay.
Haa.
Abiy Axmed waxaa sheegtay in arrintiisu ama ujeedadiisu ay tahay inuu bulshada Etoobiya ka jeediyo waxaa dhacay. Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle u yimaadeen, iyaga maxaa ujeedkoodu ahaa?
Wuxuu Ismaaciil Cumar Geele yidhi maanta ma maqashay?
May.
Wixii ugu daraa buu yidhi.
Muxuu yidhi?
De waa tii ugula yaabka badnay. Wuxuu yidhi adigu Abiy Axmed baanu iska daba soconaynaa.
Wanarka isagoo leh Etoobiya ha noolaato, Kenya ha noolaato.
Wuxuu yidhi Soomaaliya guul, Etoobiya guul, Jabuuti guul, adigu waxaanu iska daba soconaynaa Abiy Axmed.
Waxaa leeyahay aqoonsigii Somaliland baa odayga khalkhaliyey.
Haa.
Waan garta.
Waxaan doonayaa laba arrin. Mar waa baqayaa.
Waa garta.
Xaggana waa laga soo kubaariyey iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea.
Cafartii.
Haa. Xaggana dee Etoobiya waxaa arkay inay khatar gelin karaan. Markaa meeluu ciirsado. Wuxuu yidhi waa tan ciidan ciirsan iyo ciidba waayaaye, waa tan cibaarada sidii carab laliya.
Waa garta.
Ayuu ku jiraa. Meeluu ciirsado Ayuu leeyahay gabdhadii.
ayuu leeyahay.
Wuxuu yidhi adigu Abiy Axmed baanu isu dhiibnay. Caalamka oo dhan meeshaad gasho waa laga sheegaya kelmadda, iyagoo sawirkiisii iyo isigii wada socdaan yaa see loo wareejinayaa Meel kasta hayaa hayaaydaasa la hayaa.
baraha bulshada. Waaya.
Wuxuu yidhi qayladu dalluunta ee hadday dagaha soo gaadhay deg degana lagu soo rooray waa dowladda alabkeed.
Waa garta.
Halkaasuu ku jiraa. Qodobka labaad waxa weeye in loo yeedho ay is arkaan ugaaska Ciisaha iyo Geelle iyo Xasan Sheikh.
Inay saddexdooda meesha kulmaan.
Ku kulmaan. Waxaa la yidhi rag waxay isaga gabareen waaweyne, Jabuutina waa tan oo isdhiibtay. Itoobiyana waa la hadeteerinaya. Wixii aynu gobolka Awdal ugu talagalay waa fashilmeen. Rag waxay iska gabareen waaweyne, waxaynu ka gabadna ma haynee, ka dari mayse, ila waa la yidhaahdaaye aynu meel istaagtaagno halayna tuhmeye.
Inagoo ah Xasan Sheikh iyo Ismaaciil iyo ugaaska Ciisaha.
Ilaahay baa sidaa og. Halkiiba isa soo matuuleen, maaha xataa sawir, way isa soo matuul.
Iyagoo doonaya inay Somaliland dhahaan arrinkeedu.
Waa nagaasoo waa noolahay, hawl baanu ku maqannaha. Jabuuti toddobaadkan iminka lasoo dhaafay baa la qabsanayaa, xukunka lagala wareegayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Iminka soo Etoobiya ma joogo, lagama yaabo inuu ka soo noqdo. Meesha laha Dir Dhabe uu yidhaahdo Dir Dhabaan wax ku barta.
Ama ku dhasha.
Ama ku dhasha. Meelaha loo cayimay Etoobiya u cayintay bay ka mid tahay in isaga iyo reerkiisa ku noolaadaan iyo ciddii uu jiidanaya maarata uu soo kaxaysto oo ay nabadgelye ahaan ay bidaan.
Markaa waxaad leedahay Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geelle waxay meesha u yimaadeen wax weeyaan sawir ay Somaliland istusayaan oo leeyihin weli waa nool oo cadawadii waa wadnaa.
Waa gebagebo, laakiin eeg ninkaa xitaa markaa doonaysa inaanu kaa daba imanin aad jabto, aanu kaa daba iman, halka dhaxaadee la dhigaa sawirre lasoo dhigaa moogta ama ciidan.
Waraabowtaag.
Waraabowtaag ahoo raacdareer baa la yidhahdaa. Si aanu kaaga daba iman Cidda hadday ku eryanaysa kaa daba iman.
ninkaas. Waan garta.
Arrintu siibay u egta.
Meesha la dhaho Ayshaca oo la sheegay inay kulan ku ballansadeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo ugaaska Ciisow oo leeyahay jabhadag ku samaynayaan Somaliland.
Waxaa samayn karaan ma jirta, way isballansadeen oo halkaa isku keenkeena yidhaahdeen. Gowladii iminka ugaaska Ciisaha iyo ugaaskiisa Samaroonta de way isku dhaceen.
Waa run.
Labadubana waxay wada degan yihiin isku magaalo. Labadu dirna bay wada joogaan. Laba coloo is eeganaya weeye. Qolada Ciise nin baa xalay hadlayey.
Waan garta.
Wuxuu Ciise waanu wada wadno 1000 baanu dhaafi weynay, gurmadkayga 1000 Ayuu dhaafi weynay.
Ayuu dhaafi waaya.
Arrinta laga shiraya weeye. Waxay leeyihiin 2000 ha laga dhigo, 1000 dambe ha lagu daro oo ciidan le ha baabaco oo ugaaska ka amar qaata. Ciidanka ha la soo qaado oo dowlad deegaanka Soomaalida arrinta lagala hadlayey oo la yidhi arrintaa loo ogolaada ciidankaa baabaca la yidhaahdo ee loogu talagalay inuu ilaaliyo maaragtay Ciisaha xagga Canfarta in lasoo qaado Somaliland la geeyo.
Iyagiina waxay leeyihiin dhulka ma naqaano dee anigu dhulka.
Marka Etoobiya waa ka qayb dagaalka?
Waa dowlad deegaanka.
Ayaa ka qayba.
Aa, kolley inta la hubo.
Waayahay, waxaan maqlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa looga yeedhay maanta halkaa.
War wuu ka xela furay inuu tago, wuu diiday.
Sabab markaa?
Wuxuu yidhi nimankaas sida loo bahdilayo anigu horta marka hore u tegi maayo.
Markaa bahdilku diiday.
Nimankaas Soomaaliyeed sida loo bahdilayo ee loo leeyahay anigu waxaanu daba soconaa Abay.
Abay. Oo isagiiba dhacdhacaya dee. Laan meel kala lulataa. Haye.
Laalays dusheediyo laag iyo xaraar dheer lagabi ka lulatay lulayaan dabayluhu lefoo halliqinta dhulkay horseede naftaydanay lululka igada idanay lululka igada haa.
Hee soo baxaysa wataa maanta.
Meeshii kasta Somaliland faragelisa Ilaahay baa u labalaxaadsanaya, moogta.
Waa gartaa.
Xil buu iska saarayaa subxaanahu wa tacaala.
Waa gartaa.
Etoobiya iyo waad aragtaa Jabuuti iyo saddexdiiba iyagoo heedada waya Soomaaliya inay isugu yimaadaan.
Oo ay naf mudan sawir.
Xaggana Xasan Sheikh dee bishanay kaga eg tahay xilligii la doorta. Xamar waxaa laga sameeyey guutooyin la yidhaahdo Fidaa'iina Soomaal, Kataa'ibul Fidaa'iina Soomaal baa la yidhaahdo, oo Xasan Sheikha xilka ka tuuriya iyo Turkiga si wadajira ula dagaalamaya oo uu hogaaminaya Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur ay hoggaan ka yihiin baa ka socda.
Waayahay, iminka waxaa leenahay cadowgii Somaliland sawir bay naf mooday, hubkooda uguna waa sawir.
Waa halkii ugu dambeysay, waa gebagebo. Ta kale dhacday ma ogta iyada. Wuxuu yihi maqaley warlaay, ey hobey, maqaley warlaay, ey hobey, ma lagu warramay, ey hobey, yaa ii warramay, ey hobey, de walaalkayo, ey hobey, waran dheer sito, ey hobey, wadaalka yimi yaa.
Maxaa jira?
Dee waa tii ku daray. Waa la xayeysiiyaa warku markuu qaaliga yahay, ma ogta.
Waaye.
Waa la wareejiyaa. Yaatiikum cala alhawaa'i almubaashira bay tidhahdaa.
Carabtu.
Ila liqaa ama waxay yidhahdaan istani shuway bacda alqaliil.
Waan gartaa.
Ya.
Maxaa markaa iminka aad
Waxaa xayeysiinayaa Masar oo kasashay baasaboorkii Soomaaliya. Masar lagumana soo geli karo, lagagamana bixi karin bay yidhahdeen.
Sabab markaa?
Sababtees Xasan Sheekh sow xalay kama baaqanoo ma tegi waayin.
Ileen wuu xuli lahaa, adig yidhi qoobka ka xidhanaya.
Waaniyo anaa u digayba, afkaa layga furay, Allah tolaay oo tolaay ka bariisa lahayna. Markii buu muraar dilaacay, wuxuu yidhi Masar iyo mar haddaad kala doortay Etoobiya intaasay dhaari ka tahay, kasalgareeya noo iman maayeen.
Soomaaliba.
Dee baasaboorkii Soomaaliya saasaa lagu kansala.
Waan gartaa.
Midda labaad, xalay waxaa ku sheega in ninka la yidhaahdo Sisi physically ahaan markaad eegto inaanu caadi ahayn dee. Waa hiyahaa dee, hiyahaa weeyaan.
Waa gartaa.
Si uu joogaa buu isla welbaba'ah.
Waan gartaa.
Xalay markuu arkay buu yidhi ma Etoobiya sawirkaasi muxuu yahay?
Sale waa saddexdii.
Waa loo keenay, war sawirkan waa maxay ya? Dabeedna waxay yidhaaheen, waxaa la nin Soomaaliya beriisii nin ka yimi dhuxul. Nin Soomaaliya, nin Carabi u yimi oo dhuxul buu hayaa moogta ninkan. Dabeedna ninkii carabkaa baa la hadlay, carabkii baa qaadqaaday baashii oo dee wuxuu ku yidhi de baashaan ma wanaagsana buu u fahmay moogta. Dabeedna wuxuu yidhi haadaa huwa galool, haadaa huwa galool, haadaa huwa galool. Haadaa huwa Galool.
galool. Waan gartaa.
Ya.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, wuxuu yidhi haadaa huwa galool, ninkaas waa kuwa.
Sale waa Xasan.
Kaa la yidhi haadaa huwa galool, haadaa huwa galool, haadaa huwa galool. Waa isaga laftiisii. Buu kansalaba.
Way kala dhamaadeen maanta Masar
Waa alla u kala sahlan.
Waxaan maqloo kale Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar, Qatar, waxaasi way u digeen inuu Xasan Sheekh tago Etoobiya.
Intuba waxay ugu baaqaan Xasan Sheekh inaanu Etoobiya tegin. Hadduu Etoobiya tago, dantii aynu wadnay iyo waxaynu isku xidxidhnay iyo hawshaynu qabanay iyo maca Turki wuxuu yidhi iska joog, waa naga teg buu yidhi, kuwana derisnahay.
Waa u tegey. Waa kala dhintay intaaba.
Maxaa ku dhacay markaa? Maxaa ku dhacay dee?
Waa ka halkaa lagu baadilayo.
Wata halkaa lagu baadilayo.
Wejigii guwey.
Ya.
Wejigii guwey halkaa lagu baadilayo.
Dee marka waxa weeye horta waxaan dee walaale leeyihiinoo wuu doonan karaa bahdilaada reerka Soomaali la yidhaaho. Horta Ilaahay baa ka walaala kala dhigay ama ilmaadeer kala dhigay.
Innagu meen ku jirnaa?
Inagu miyo dowlad baynu nahay, waxaa inaga soo keen Wareedhe horta marka koonfur leedihiin, koonfurteennana waqooyi baynu noqonaynaa marka hore.
Waan. Waan gartay.
Inaga daaya dee luqadda noocana.
Waa Soomaali.
Inagu waxaynu nahay Somaliland, iyaguna waa Soomaali. Maxaa sukan keenay kale dee Laascaanood iyo Badan iyo dee waa Somaliland.
Abiy
Ha u ogolaanina iyaga inay raacaan, waa dadaynu inagu ka mas-uul nahay weeye.
Abiy Axmed Cali ma wuxuu waday kala kicin uu kala kicinaya Xasan Sheekh iyo qoladii xulafada?
Dee Waayo, nin waliba cadowgiisa waarta niyow saa tahay niyow, nin waliba cadowgiisa miyuu ururiyaayo, awood buu u yeelaayo, wuu xoojiyaa mise wuu kala didiyaa?
May, uu kala didinaya.
Dee wuu kala didinayay.
Israa'iil baa soo dhex martay markaa.
Haa, marka waxa weeyaan halkaasuu uga garhaya, hawshu way isku dhan tahay.
Maca Jabuuti qudheeda Masaarida xidhiir bay lahaayeen oo xidhiirka waxa lagu leeyahay
Intiiba xaggana usoo laxatay, waa Etoobiya loo soo duway. Maalintii hore intii ku yidhaa halkan wada joogi mayno annaga iyo Masar.
Wada joogi mayno.
Wada joogino.
Qodobka hadda intaa ku dhaafna, Calow, Berbere maxaa ka jira bal?
Berbere waxaa ka jiraan ku sheegaya. Wuu dhammaystirmay, waana gebagaboobay, waanu soo xidhmay, waanu soo habaysmay. Hadda isticmaalkii u baharay.
Maxay dee?
Isticmaalkiina hadda lagu bilaabayaa. Xalay waad arkaysa diyaaradaha dul haadaya xadka Somaliland sidaana wii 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 ya.
Maxaa xidhmay? Maxaa dhammaystirmay? Maxaa?
Waa saldhiggii Maraykanka niyow, hadda shaca laga qaadaya.
Waa dhammaystirma.
Waa nacam.
Way soo
Diyaaradihi waa kuwa saa u hoganaya airportka caalamiga ah ee Berbera.
Waxaan maqlayay qolo Muqdisho joogto oo leh diyaaradaha Turkiga kusoo goraya Muqdisho waxay inoo horseedayaan in dagaal Israa'iil nagu soo qaado, halaynaga daayo, Berbere way buuxdaa. Maxaa la tusay kuwaana?
Aan waa lagu qaadayaa.
Haye.
Waxaa lagu qaadayaa saddex dagaal oo kala duwan: dagaal basaasida kowdhi, dagaalka la yidhaahdo dagaal tiknolojiyadda ah.
Labo.
Iyo dagaalka faajiriqa.
Saddex.
Haddii ay u baahdaan ka dhabta ah.
Oo ay macnaha Turkigu soo farageliyo.
Ay, Turkiga weeye ninka loo jeedaaba. Halkan Israa'iil iyo Turki waa isku gacan saaraya.
Maraykanna waa kasii dambeeya.
Marka cidda ku adkaata ee awood ku yeelata ee ku guulaysata ayaa maamulaysa waddanka.
Haddii Turkigu ku guuleysto, Somaliland baa maamulo.
Ha maamulo. Haddii laga guulaystana, ila Maraykankana wuu ku jiraa.
Ilaa Soomaaliya innaka maamulayna.
Inaga maamulayna. Muran kale oo meesha ka jira ma jiro.
Lix diyaaradihii F-16 bay la wareegayaan.
Horta F-16ta kaaga warramaya, in yar aan doonayaan kaaga warramaya. F-16ka waxa meel aan Maraykanku doonayn laguma weeraro, xaaraam caleyk. Dhagax buu ka dhigayaa halkaa hawada iyadoo maraysa ayay sida dhagaxa u dhacaysaa.
Haddii hawlihiisa laga hor yimaado.
Haddii aad iminka aan ku sheego, Bakistan ka soo qaad. Bakistan F-16 bay haysataa. Shuruudda ku jirtaa waxa weeye inaan Hindiya lagu weerarin. Hadday Hindiya u weerar tagto, dhagax baa laga dhigayaa.
Hindiya Maraykanka dan kale markaa.
Dee maya, macnihii sharci kuma jirto oo sida Israa'iil oo kale ku tahay, moogta. Laguma weerari karo. Kuwa Turkigu doondoonayana Israa'iil laguma weerari karo ama ma dulmariba karaan. Dhagax baa laga dhigayaa iyadoo halkeeda maraysa. Baaswarkeedii baa la hayaa.
Hawadii Somalilandna dee Israa'iil ba lagu wareejiyey.
Dee iyadii baa lagu wareejiyo, la wareegtay. Diyaarad uu leeyahay Turki mas intay soo kacdo Soomaaliya dhexdeeda meelay ka fulin kartaa ma jirto howlgal. Waxaa laleeyahay yaa loo adeegsanaya ila meesha cidima joogtay. Maxaad qolada afka duubataa? Waxaa weeya waa dad meel lugeynaya dee, maaha dee dad. Marka waxaa leeyahay Ethiopia dee tallaabada kaga qaadaysaa F-16ka. Bakistan diyaaradahay ku dagaalantay waxaa le China leh.
Kuwa kale waa la xanibay.
Kuwii berigii wata diyaaradaha badan soo riday waa China. Marka waxa weeya wixii waran wadidin soo socodsiinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.